Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Asmo idin leh, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Bake with Asumi. Channelka dad ku cusub tahay ay tahay markii ugu horreysay soo booqatay, fadlan subscribe. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagayaa chocolate chip cookie, dhexdan uu kaga jiro Nutella ama chocolate. Marka insha Allah maanta cookiegaasaan idinla wadaagayaa. Cookiegan dee partyyaasha la samaystaa, birthday party amba ciid parties, oo haddaad rabtid qof baad u samayn kartaa, hadiyad baad ugu geyn kartaa. But Ciid is coming anyways, insha Allah. Waa kan san u sameeyey. Waa kan wuxuu ka koobnaa. Halkaa waxaa igu jira 200 oo garaam oo ah butter. Halkaa waxaa igu jira 300 oo garaam oo ah chocolate chip cookie, waa milk chocolate. Halkaa waxaa igu jira 130 garaam oo ah sonkorta brownka. Halkan waxaa igu jira 130 garaam oo ah sonkorta cad. Halkan waxaa igu jira 10 garaam oo ah baking powder. Halkan waxaa igu jira 420 garaam oo ah daqiiq oo plain flour. Halkan waxaa ii yaala laba midho beeda. Intaasaan ka sameynayaa. Marka hore waxaan sameynaya, waxaan isku darayaa sonkorta cad iyo sonkorta brownka ah iyo butterka. Wax badan ma qooshayo, mashiinka in yar baan ku shidaya, adigu meelaha one minute baan ku shidaya. Marka waxaan sameynaya, just waxaan rabaa inay in yar isdhex galaan, xoog iskuguma qooshay because ma raba inay iga milanto sonkortu. Marka markay si yaroo burburo noqoto, like dee roodhida maaragtay, roodhida markay shaaxido sida u daadato kale u kala daadanaysa ayaan ka dhigayaa. Marka one minute kaas ku qoosho sidaasaan ka dhigayaa. Waad arkaysaa, waa dry. Waxaan ku darsanayaa chocolatekii. Chocolate markaan ku daro, 30 second baan ku shidaya. Wax yar baan saas ugu yara shidaya, just waan si yara dhex gelinaya un. Wax badan isagana ma raba inaan kusii shido. Butterkan anigu isticmaalay milix buu leeyahay. Haddaad isticmaalisid butter bilaa milixa, mulqacad milixa ayaad ku daraysaa, laakiin haddaad butter milix la isticmaalsid uma baahnid. Halkaa waxaa igu jira 10 gram oo ah baking powder. Halkan waxaa igu jira 420 gram oo ah plain flour. Marka mar baan iyagana ku darsanayaa. Sidii oo kale markii hore one minute umaan ku shidayaa, ma raba in aada iga qooshanto. Waxaan sameynaya, labada midho beedaan soo qaadayaa, jabcad baan ku ridayaa, deetana waan yar qooshayaa, because haddaad aan ku dhex rido dee meel quraatay bay xoog iga qoynaysaa. Ma raba inuu dhinaca quraatay iga qoyo. Waxaan sameynaya, markaan yar qoosho, labada midho beedkaa baan ku darayaa. Waxaan ku shidaya mashiinka, one minute baan ku shidaya. Waad aragtaa, waa dry waxoo dhan, because dee xoog iskugumaan qooshin. Sonkortii beedka hadaan xoog iskugu qooshi lahaa, imka daqiiqdu iga qoyi lahayd. Waxaan rabaa inaan beedka ku yaro qoosho. Marka hadhow markaan dubayo xoog igama ballaaranayo, khafiif igama noqonayo, isagoo dee yar buuran buu kasoo baxay ovenka. Markaas cookiegan waa American cookie, marka saas baa loo sameeyaa. Waxaan sameynayaa, dhexda waxaan kaga ridayaa Nutella. Dee cookiegan waa waxaa loogu talagalay partyyaasha, birthdayga, aroosyaasha. Markaa dee waa inaad munaasabad u samaysanaysaa, haddii kale dee sweet baad ka dhargasaa. Waxaan sameynayaa, mulqacad Nutella baan soo darsanayaa. Halkaa waxaan soo dhigtay tray. Trayga waxaa igu dhex jira in warqadda wax lagu dubo, baking paper, haddii kale wuu igaga dhegaya. Waxaan sameynayaa, adigu qiyaastan ilaa 12 midho cookie ii sameynaysaa. Marka waxaan sameynayaa 12 mulqaacadood baan halkaa ku ridanaya, marba mar mid baan halkaa dhiganaya. Dabeetana waxaan sameynaya, barafkan gelinaya, barafka igu jiraysaa. Markay adkaato, adigu meelaha hadda habeenkii waa inay kugu jirto habeen, haddii kale adigu ilaa 2 saacadood meelaha way adkaantaa, waayo waa chocolate, chocolatekuna hore u adkaadaa. Waxaan sameynayaa, talaagadan gelinayaa. Markuu adkaado waxaan dhexda kaga ridayaa cookiega. Hadhow markaad dubtid waxaad arkaysaa dee cookiegii oo dhexdiina Nutellihii kaga jiro, dushiina dee buskud ka noqday. Maasha Allah, so yummy. Marka waxaan sameynaya, marka barafkan gelinayaa, barafka waxaan kasoo saaranaya un. Hadhow markuu ii adkaado, waa inuu si fiican u qalalay.
Qalalay maaha, baraf buu noqdo, adkaaday. Markaa imika talaagadii waan kasoo saaray, talaagada xagga barafkan geliyey. Wakaas, faraha kuma dhegdhegayo, baraf buu noqday. Cookie-giina waa ii diyaar. Beedkii wuu igu qasmay. Wax badan maan qooshin, just one minute baan ku shiday. Markaas weli waad arkaysaa, waa iska dry, laakiin wax uun wuu isku imaanayaa. Marka waxaad sameynaysaa, kubado yar baad ka dhigaysaa. Intaas waxay noqonaysaa 12 midh ilaa 13 midh oo cookie ah, waayo waan waaweyneynayaa, laakiin haddaad rabtid waad yaryarayn kartaa. Nutellaha dhexdaan kaga darayo qasab maaha, waad iska dhaafi kartaa. Marka waxaan sameynaya, kubadahaasaan ka dhigayaa, dhexdana wax ka gelinaya Nutellihii. Salaamaad oo baxsatayba taas. Markaad kubadaha saa uga wada dhigtid, waxaad sameynaysaa, barafkaad gelinaysaa. Barafka waa inuu kugu jiro habeen, because inay xoog baraf noqoto, dhagax noqoto weeyaan. Haddii kale markaad dubaysid markiiba uu dhalaalaya, markaas xoog buu u ballaarhanayaa. Markaas waxa fiican inuu xoog u adkaado oo habeen uu kugu jiro ugu yaraan. Laakiin tii haddaadnad waqti badan haysanin, waa iska dubi kartaa markuu in yar baraf noqdo, laakiin 2 saacadood oo kale meelaha markuu ku jiro. Laakiin sida ugu fiicani waa inuu barafka habeen kugu jiro. Marka imika talaagadan gelinaya, insha Allah beritoole ayaan dubayaa. Markaas markaan ovenka geliyo waan isleegi doonaa insha Allah siduu noqdo. Kubadahaas yarar buu noqday. Barafkaad saa u gelinaysaa. Markaad hadhow toole dubtid, waxaad arkaysaa dee dhexdiyo Nutellahii kaga jiro, dushiyo buskud noqotay. Maasha Allah, so easy. Waa dee Nutella cookie, dee wax badan oo isku jira. Insha Allah ila soo tijaabiya. Aroortaynu eegi doonaa insha Allah.
Marka waxaan sameynayaa, dee waan dubayaa. Freezerkii xalay buu ku jiray, habeen baan ku daayay. Marka inaad barfisid waxay ku fiican tahay, hadhow markaad dubaysid xoog uma ballaadhnaanayo, kaamana adkaanayo. Dhexdan uu ka jilicsanaanayaa, dushana wuxuu ka noqonayaa sida buskudka oo kale. Markaas saasay ku fiicanta inaad barafka gelisid cookiega. Haddaanad barafka gelin, waxaad arkaysaa markiiba uu khafiif u noqonayaa. Markaas si yaro khafiif uu dubmaya. Markaas saasa loo geliya cookiega cajiintiisa barafka. Marka imika insha Allah ovenkan gelinay. Ovenka waan sii kululaystay, 180 baan geeyey. Wuxuu igu jirayaa 12 mirir ilaa 15 mirir meelahaas. Waa kaas, waan kasoo saaray ovenkii. Shantaa midhun baan dubay, inta kale barafka igu jiraysaa, waayo ovenka barafka wuxuu kugu jiri karaa ilaa 3 bilood. Marka maaha markaad samaysatid qasab inaad mar quraatooda dubtid. Waad samaysanaysaa, barafkaad gashanaysaa, anytime aad u baahan tahay baad kasoo saaranaysaa. Marka halkaasuu kugu jiri karaa, freezerka unbaad gelinaysaa. Marka waxaan sameynaya insha Allah dee inta kalena cisho kalan sameynayaa. Maanta intaasaan idin tusay. Dee waa kaas, ka faa'iidaysta insha Allah. Ciidda hala dubto. Cookigii dukaanka laga soo iibsan jiray waad nacasa, kan haddaad samaysatid is really nice. Dhexda waxaa kaga jira dee Nutellihii, chocolatekii kala ku jira, chocolate chipkiiba ku jira. Maasha Allah, so yummy. Ila soo tijaabiya insha Allah. Haddaad samaysid, sawirka ila soo share garee Instagramkayga Asumi1, Snapchatkayga Asumi1. Insha Allah videoyo kalean idinla soo wadaagi doonaa oo xiiso badan, waad ka faa'iidaysataan. Dee kheyr baan idin rajeynayaa. Channelkan haddaad ku cusub tahay oo tahay markii gorsa soo booqatay, fadlan subscribe, like and share. Wakaas, sidaasuu uga egyahay dhexdana. Dee chocolatekii, Nutellihii baa halkaa ka muuqda. Insha Allah waa idinkaas, khayr aan dhammaanin baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Bake with Asumi.